Kulamo xasaasi ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ugu socdaa xisbiga GSP ee xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kulamadaasi oo uu shirka doominayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida xogaha qaar aan helin ay tilmaamayaan, kulanka ayaa waxaa ka qaybgalaya xubnaha xisbiga ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale agaasimaha NISA Mahad Salaad iyo Xuseen Sheekh Maxamuud oo loo arko musharaxa u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka hordhaca ayaa waxa ay sheegayaan in kulanka ay ka taagan tahay isfaham la-aan, gaar ahaan kadib markii Xuseen Sheekh Maxamuud uu diiday inuu tanaasul sameeyo tartanka musharaxnimada Koonfur Galbeed, halkaas oo lagu wado in Sheekh Aadan Madoobe uu noqdo musharaxa rasmiga ee xisbiga GSP ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warmayaa inuu wado dadaalo lagu xalinayo khilaafka si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo lagu mideeyo aragtida xisbiga ka hor inta aan si rasmi ah loo shaacin musharaxa Koonfur Galbeed. Xogaha qaar ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka mid yahay madaxda siyaasadeed ee saameynta ku leh wadahadalada, isagoona kulankaasi sida xogaha qaar ay tilmaamayaan uu xaadir ku yahay, iyadoo sidoo kale Mahad Salaad oo haatan ah agaasimaha NISA oo door ka qaadanayo dadaalada is-afgarad raadinta. Waxaana la filayaa in maalinta Isniinta ah si rasmi ah loogu dhawaaqo musharaxa rasmiga ah xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee xisbiga GSP, taasoo haatan ay ka taagan tahay khilaaf aada xoogan. Waxaana xilkaasi ku baratamaya gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xuseen Sheekh Maxamuud oo ay iskala tirsan yihiin xisbiga GSP. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala dooranaya labadan shakhsi, isagoona midkooda u dooranaya inuu u tartamo inuu noqdo musharaxa rasmiga ee xisbiga GSP ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.